Ma idinku dara qisooyin kale? Waxaan weliba idinku darayaa, qisadu way iska macaan tahay oo dadku aad bay u jecel yihiine. Nin oday ah oo reer Berbera ah ayaa waxaan ku kulannay meesha la yidhaahdo Turkiga ani deganahay. Muxaadaradan buu dhegaystay, 40 jir raalliya ah oo rabbigee taqaana waa raaxada adduunka, ragow yaa lama ogaanin. Muxaadaradaasuu dhegaystay. Kadib wuxuu yidhi, Abu Talxa adiga miya ahaa? Wuxuu yidhi, qisaan kuu sheegaya, waadna sheegi kartaa, waana duubay oo way sheegan tahay, laakiin waxaan idinka idiin sheegaya waxaad maqasheen iyo waa kale. Sanad caaliya ma taqaana horta? Yaa sanad caaliya soo ma taqaanaan? Mustalax xadiidka waa aqrinteen soo maaha? Waxaad maqashay iyo qofkii wuxuu toos kugu sheegay waa kala laba, soo maaha? Wuxuu yidhi, qolo laba qabiil baa isdagaashay buu yidhi. Odaygu waa reer Berbera, mas-uuliyiinta reer Berbera weeye. Kadibna odayaashii soo kale maslaxayn ayaan ku jiray. Haddaan magaciisa sheego, sheekhu wuu garanayaa, waa hubaa inuu garanayo. Kadibna wuxuu yidhi, annagoo maslaxadii ku jira ayaan xanuunsaday. Markaan xanuunsaday baa la isoo qaaday. Waxaan ku baraarugay iyadoo laleeyahay isbitaalkeen geynaa. Waxaan igu yidhi, isbitaalkayga ha la igeeyo. Waxay igu dheheen, isbitaalkaagu waa kee? Islaantayda weyn ha la ii geeyo yidhi. Muxuu yidhi? Islaantayda weyn ha la ii geeyo. Ficlan wuxuu yidhi, islaanta weynid baa la ii geeyey. Dhowr iyo 40 sana la isqabaa, waxay garan kartaa say u daaweynayso iyo waxuu cuni karo iyo siday waa dad in badan isa soo noolaaday, maadaama cunto u qoonsaday garo wadda xanuun kaloo hayay ma jiro, laakiin cunto uu cunay buu qoonsaday. Taa marka waxaan ka soo dhalaaliyey anuu laba qodob. Hooyada xikmadda badan ee caqliga badan, waxaan idhi cuntadeedu waa daawo, soo saas maaha? Gogosheeduna waa daawo, nolosheeduna waa daawo. War soo saas maaha? Odayga xikmadiisana waxay keentay inuu yidhahdo hala ii geeyo dhakhtarkiibuu ku magacaabay gabadha, soo maaha? Marka waa laba qof oo isku kalsoon. Waxaan u baahannahay sababta odaygu u yidhi dhakhtarkayga ha la igeeyo. Ficlanna gabadhu markiiba intay musqusha gelisay, uu ii sheegaya, intay musqusha gelisay oy biyo ku shubtay oy waxyaalo u karkarisay oy calooshii socodsiisay, uu fayiri. Markii dambe suuqa asagoo soconaya la arkay. Waxaa keenaysa dhakhtarkayga ii geeya waa kalsooni. War soo saas maa? Waa kalsooni aad weyn. Mid kale oo Burco ka dhacda idiin sheegaya. Laba dhallinyaraa iskhilaaftay. Kadibna gabadhii odayga shaquu aaday. Gabadhii odayga markuu soo dhawaabay baabuur u yeedhatay, kadibna way raratay alaabteedii, guriga hooyada aabaheed bay. Guriga hooyadeedii aabaheed markii ay tagtay oo raran yahay baabuurkii oo gabadhii le maxaa kugu dhacay oo maxaa si kaa abuu, wiilkiina wuxuu imaaday gurigii. Guriga markuu imaaday muxuu sameeyey? Asna baabuur intuu u yeedhay yaa gurigii intii taallay buu asna soo rartay. Markaasuu gabadhii meeshay joogtay hooyadeedii aabbaheed buu asna yimid. Labadii gaadhi oo rarona hamhamham leh ayaa labadii isqabtay guriga iskugu imaadeen oo oday gabadhii ooba lala hadlayo yaa la yidhi, war maxaa dhacay wiilow? Wuxuu yidhi, haddee guriga markaan tegay gabadhoo soo guurtaa arko, anna waa kasoo dabaguuray buu yidhi. Hadi cayn xikma kalsoo arrintii intii lala yaaboo la qoslayo waa ordayga guriga ku noqdo. Labadii gaadhiba maxay guriga lagu soconayay. Noloshu kalsoonidu waa shay qiimo badan, kalsoonidu waa shay qiimo badan.
Qisada walaalayaal, qofka caaqa ah waxaan ku samaynaynaa barbardhig inaan ku samayno, bal dad baariyiina inaan aragno. Waxaa jiray nin ka mid ahaa dadkii salafka oo ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan, Kamas ibnu Alxasan Alxanafi Albasriy. Qaala canhu alimaamu Adahabiyu min athiqaat. Imaamu Dahabi markuu ka sheekaynaya wuxuu yidhi dadka hiqaadkaee waaweyn buu ku jiray. Wuxuu ahaa nin hooyadii baari u ah. Maxaa dhacay walaalayaal? Maalin maalmaha ka mida waxaa dhacay in uu arkay waxa la yidhaahdo caqrab ama dabaqalooc. Kadibna wuxuu damcay inuu dilo dabaqaloocii. Waa ka cararay oo uu qaban waayey. God buu ka galay, godkiibuu gacanta ka dabageliyey. Dabaqaloocii baa qaniinay. Waxaa lagu yidhi, maxaad sidaa u samaysay? Guriga dhexdiisa meel buu galay ee maxaa isaga dayn weyday?
Muxuu ku jawaabay, walaalayaal? Wuxuu yidhi, waxaan ka baqay inuu caqrabkan dabaqalloocu soo baxo oo intaan waayo hooyaday uu qaniino. Taasaa waxay uga sahlanaatay si aynu hooyadii u badbaaddo inuu isagu gacantiisa u dhigo oo gacantiisa uu qaniinuu ku ogaado meeshuu ku jiro, halkaana ku ilaaliyo, gacanta ku haya caawo dhan. Axibatii fi lislaam, dadkii salafka sidaasay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen waalidka baari u ah, dad waxay ahaayeen janno Ilaahay ku raadinaya, dad waxay ahaayeen naar Alla kaga fogaanaya. Balaan aragno laba wiiloo walaalo ah oo labaduba ay hooyadood baari u yihiin oo ay isku haystaan qadiyad iyo umuur, arrin bay isku haystaan ilaa arrintaa maxkamadda loo soo rafciyo oo la keeno. Maxaad u malayn inay isku haystaan? Labadaa wiil waxay isku hayaan qofkii hooyada gacanta ku qaban lahaa oo isagu ricaayayn lahaa oo gurigiisa ay joogi lahayd. Waxaa hooyada hayay markii hore nin la yidhaahdo Xaysaan. Ninkaas waxaa dhacday wax badan buu hooyadii gacanta ku hayay, baarina wuu u ahaa. Markii uu weynaaday oo da'diisu aada u weynaatay, reerna ma lahayn, ee duq isagii noqday, hooyana aad garan karto inay ka sii weyn tahay wax badan, ayaa waxaa yimid walaalkii oo ka yar oo isagu reer leh. Wuxuu ku qabsaday hooyadii, wuxuuna yidhi, adigu maanta waad weynaatay, adigaa da'ah, hooye anigaa gacanta ku qabanaya, anigaana ricaayaynaya, aniga faraha iga qaad. Xaysaan wuxuu yidhi, anigaa gacanta ku haynaya, kuu dhiibi maayo hooyo. Arrintiibay isku qabsadeen, maxkamaddaa laysla soo aaday. Maxkamadda markii la yimid, hooyo da'deedu waa weyn tahay, hilibkeedii waa dhammaaday, jirkeedii waa yaraaday, xididaheedii way soo laabteen, wasankeeda iyo miisaankeeda dhan wuxuu noqday 20 kiilo. Iyagoo labadoodii hooyo kartoon ku wada oo intay meel saa ugu dhigeen ku soo qaaday ayay maxkamaddii keeneen. Wadood baa halkii dhex martay. Waxaa la warsaday hooyadii baa la weydiiye oo layidhi, labadaada wiil kee lagu dhiibaa? Waxay tidhi, haadaa Xaysaan huwa cayni, kaasi waa ishaydii, wiilkan kalena waa ishaydii kale. Waxay cabbirtay labadaba inay jeceshahay, labadubana baari u yihiin. Maxkamaddii waxaa qasab ku noqday inay arrintii xukunto. Waxaa loo xukumay wiilkii yaraa oo reerka lahaa oo awoodi karay in hooyo la caawiyo oo reerka dhan ay u shaqeeyaan. Billaahi calaykum, walaalkii Xaysaan muxuu sameeyey? Goobtii buu oohin qabsaday, sida ilmaha yari u ooyaan buu maxkamadda ugu ooyey. Famaadaa taraa, muxuu ku khasaaray uu waay? Ma dhul baa la isku haystay oo looga reeyey? Ma dhaxal hooyadu ka tagtay baa looga reeyey? Ma qadiyad kalea lagu soo dacweeyey? Waxa uu la ooyayo xataa uu oohintii iyo ilintii ay garkiisa ka qoysay ayaa wuxuu ooyaya maxkamadda gudaheedii. Waxa uu ooyeyna waxaa weeye inuu maanta ku khasaaray oo maxkamaddii ka xukuntay inuu hooyo isagu gacanta ku hayo. Axibatii fi lislaam, labadaa qof ma u malaynaysaa inay isku meel joogayaan? Laba wadda, khataani mutawaasiyaan, laba khad ama laba waddo oo kala duwan baa la hayaa.
Waxaan akrinayay qiso nin walaalaha ka mid ah, muslimiinta ka mid ah, ayaa wuxuu ka sheekeynayay xaaskiisa dhimashadiisii. Markaasuu wuxuu leeyahay gabadh waxay ahayd wadaad oo fiican oo xaas fiican ah. Wuxuu yidhi alqa Allahu fii rawcihaa, wax aanan ogeyn baa Ilaahay qalbigeeda ku tuuray. Markaase waxay ku waalatay buu yidhi, walaalow sanadkan xajka igee, xajkaan rabaa inaan tago. Wuxuu yidhi xajkaan geeyey, markaan xajinoon xajkii dhammaysanay buu yidhi, wuxuu yidhi xajka dhan gabadhaas way ooyeysa.
Darbi bay taagan tahay, way ooyeysaa. Meel bay keliga taagan tahay, way ooyeysaa. Waxaan leeyahay, walaali, maxaa kugu dhacay? Waxay intaas adkaar bay akrinaysaa, qur-aan bay akrinaysaa. Wuxuu yidhi, markaan xajka ka soo noqonay, baabuur baan qaadanay, magaalo kaley u socdeen, magaalo kaley aadeen. Baabuurka baa dhexda ku gadoomay. Markuu dhexda baabuurka ku gadoomay, wuxuu gabadhii baabuurka meesha ugu hooseysay martay, baabuurkii baa ku fadhiistay, ku seexday. Wuxuu yidhi, baabuurkii baa la caalajiyey, waa la toosiyey. Markaan toosinay gabadhii, wuxuu yidhi, waan soo qabtay. Markaasi wuxuu yidhi, intay gacanta niqaabka ku qabsatay, waxay tiri buu yidhi, wuxuu yidhi, waxaan arkay iyadoo qoslaysa, niqaabkii baa ka dhacay, way qoslaysaa buy. Markay wuxuu yidhi ay qosashay, waxay tiri buu yidhi, intay qabsa, walaalow, yaa rag way arkeen, niqaabka wejiga iigu duw, ii astur wejiga. Marka wuxuu wejiga u asturay iyo waxay tiri buu yidhi, hebelow, raalli ma iga tahay haddaan maanta dhinto? Markaasaan idhi, raalli baan kaa ahay. Markaasay tiri buu yidhi, reerkaygii igu salaam, waxaana ku dhahdaa aniga iyo idinka jannadaa ballan noo ah oo aan ku kulmaynaa oon isugu imaanaynaa. Markaase waxay tiri, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Naftaa ka baxday. Waa khaatimo wanaagsan wey, an yuwafaqa alcabdu calaa camalin saalixin licamalin saalixin qabla mowtihi, inuu qofku camal wanaagsan la waafajiyo oo uu ku dhinto. Waxaa ka mid ahaa salafkii dadka saas ku dhintay imaam saxaabigii jaliilkaa la dhihi jiray Cabdullahi bnu Abi Sarx la dhihi jiray. Waxaa la yidhi faatixu Ifriqiya la dhihi jiray. Wuxuu ka mid ahaa saxaabada geesiyaasha caanka ah. Wuxuu dhihi jiray baa la yidhi mar walba, Ilaahayow, markaad idilaysid salaada subax anoo jamaaca ku tukaday idil, buu dhihi jiray baa la yidhi. Fiiriya, waxaa la yidhi maalintii dambe salaadii subax baa la gaaray isagoo jiran. Markaasuu wuxuu yidhi, masaajidka hala geeyo. Markaase waxay dhaheen, waa jiran tahay, nin weynna waa ta iska joog mee, masaajidka hala geeyo. Way soo qaadeen, masaajidkay keeneen. Masaajidka markii la keenay, imaamkii salaadii ragcaddii horuu tujiyey, wuxuu ku tukaday baa la yidhi faatixada iyo idaa zulzilad. Ragcaddii labaad markuu imaamku tujiyey oo uu sujuuday baa naftu ka baxday. Sujuuddii ugu dambaysay isagoo ku jira baa naftu ka baxday. Markaase waxay dhaheen saxaabadii nabiga iyo dadkii la joogay, ninkan wuxuu weydiisanayay Ilaahay saan bay ahayd. Wuxuu lahaa, Ilaahayow, salaada subax igu dil, saanay ahayd. Ilahay baa waafajiyey. Saxaabadii nabiga dhan, ikhwaani, inta badan intaan akhriyay taariikhdooda waxaa ka wada muuqatay calaamadaas, iyaga oo adkaar akrinaya ama camal fiican ku dhex jira bay dhiman jireen. Waxaa kale oo khaatumada wanaagsan ka mid ah, qofku marka uu dhimanayo, qofku khasab wuu ooyayaa, wuu naxayaa. Qofku wuxuu arkayaa wax uusan filanaynin, geeridii buu arkayaa. Laakiin markay naftu ka baxayso inuu farxo, markay naftu ka baxayso inuu farxo oo la arko qofkii oo qoslaya oo faraxsan. Waxaa jira xadiid nabiga sal alla alay slam laga wariyay, Imaam Albukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, waa xadiidu Caaisha um lmu'miniin. Nabigu wuxuu leeyahay, man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ahu. Qofkii jeclaada la kulanka Ilaahay, Ilaahay baa la kulankiisa jeclaada. Qofkii marka uu nool yahay jeclaada marka naftu ka baxayso. Waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ahu. Qofkii naca la kulanka Ilahayna, Ilahay baa la kulankiisa naca. Caaisha waxay tiri, qultu ya nabiy Allah, akaraahiyat lmowt? Fakullunaa nakrahu lmowt. Rasuulka Ilaahay, ma waxaad ka hadlaysaa geerida oo la naco? Qof kasta geerida wuu necab yahay, qof kasta wuu naxayaa. Qaala nabigu wuxuu, laysa kadalik, saas ma aha, walaakina almu'mina idaa bushira biraxmat illahi wa ridwaanihi wa jannatihi axaba liqaa Allah. Saas ma ahane, markii mu'minka naftu ka baxayso oo loogu bishaareeya naxariis iyo raalli ahaansho Ilaahay iyo jannada Ilaahay, la kulanka Ilahay buu jeclaanaya. Wa ina alkaafira idaa bushira bicadaabi illahi wa sakhatih kariha liqaa'a Allahi wa kariha Allahu liqaa'ahu. Gaalkuna iyo munaafaqa caasiga markii loogu bishaareeyo na caro iyo cadaab iyo ciqaab Ilaahay, ayagu wuxuu nacayaa la kulanka Ilaahay, markaasuu Ilaahayna la kulankiisa nacaya. Marka way kala boodayaan. Qofkii isagoo naxsan oo dhahaya ma raba inaan dhinto baa naftu ka baxaysaa, ma naftu ka baxaysaa.